Bishii Nofembar ee sanadii 1971-kii, diyaaradda rakaab ah ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha ee Portland, taasi oo ku socotay magaalada Seattle ee dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa afduubtay nin sheegtay inuu bam ugu jiro boorsadiisa. Waxa uu dalbaday lacag dhan $200,000 oo madax furasho ah. Diyaaraddii ayaa soo degtay. Rakaabkii la socday oo aan ka shakin ayaa ka soo degay, lacagtiina waxaa lagu wareejiyey ninkii afduubtay ee diyaaradda. Duulimaadkii ayaa mar kale kacay, kadibna D.B. Cooper ayaa waxa uu baarashuud uga baxay diyaaradda xilli habeen ah oo ay cimiladu xun tahay. Wax raad ahna lagama helin tan iyo markaasi. Waa arrinta keliya ee aan la xallin ee burcadda afduubata diyaaradaha hawada ku safraya ee taariikhda dalka Mareykanka. Kumuu ahaa Dean Cooper? Halkee ayuu ka yimid? Ma jira qof qoyskiisa ka mid ah oo la aqoonsaday? Sidee ayuuse ku dhacay afduubkii ugu weynaa taariikhda dalka Mareykanka oo aan la xaqiijin cidda ka dambeysay? Waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan ee fadlan intii aynaan gudagelin kusoo biir channelkeena Bakaal Media. Ilaa maanta lama hayo halkii uu jaan iyo cirib uu dhigay, kiiskiisuna ma dhammaan. Waxaana jira tuhmanayaal dhowr ah, laakiin lama helin eedeysanaha saxda ah ee afduubka geystay. Afduubkan waxa uu xilligiisii ahaa mid aad u caan ah. Wakhtigaasi ma jirin sharci gudaha ama caalami ah oo quseeyay badbaadada duulista ee Mareykanka. Waxaad qaadan kartay bam ama qori oo aad si toos ah u geli kartay diyaaradda. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee afduube uu dalbado lacag madax furasho ah. Cooper ayaa ku labisnaa suud aad u qurux badan oo ay xirtaan ganacsatada, waxaana uu sidoo kale uu watay muraayado ama ookiyaalo madow oo inta badan ay qaataan hay-adaha sirdoonka ee xubnahooda ama sidoo kale xubnaha sarsare ee militariga. Waxaana uu u muuqday ee mid tamar badan haya markii uu diyaaradda uu raacayay, oo waa uu firfircoonaa sida jirkiisa ama dhaqdhaqaaqiisa socodka laga dheehan karayay. Markii uu fuulay diyaaradda ayaa waxa uu u yeeray kaaliyihii diyaaradda oo uu u dhiibay warqad. Kaaliyaha oo la yidhaahdo Tina ee Maklikar waxa ay u malaynaysay in ninkan uu kaftamayo. Mrs Tina waxa ay tidhi, waxa uu dalbaday cabitaan, si joogto ah ayuuna sigaarka u cabayey, aniguna waxaan ag fadhiyey isaga oo shidanaya sigaarkiisa. Kadib markii uu la fadhiistay Tina, Cooper waxa uu si dhaqsaha u bilaabay in uu warqad ku qoro waxa uu rabo, waxaana uu u diray duuliyaha. Markii dambe waxa uu soo qaatay buug yar. Waxa uu doonayey waxay ahayd $20 milyan oo kaash ah, afar baarashuud iyo shidaal ee dib markii ay diyaaraddu ku degtay ee Seattle. Kadib markii uu helay fariinta afduubka, duuliyaha ayaa wacay shirkadda diyaaradaha ee Northwestern Airlines oo uu u sharaxay sida ay tahay. FBI-da oo ah hay-adda sirdoonka gudaha Mareykanka ugu weyn ayaa waxaa la ogeysiiyey falkan oo markaasi uu ku guda jiray ee afduubka. Duulimaadka ka yimid Portland ilaa Seattle waxa uu qaatay 37 daqiiqo. Duuliya William ayaa bilaabay inuu ku wareego hawada si wakhtiga uu u dheereeyo si loo xaliyo dalabka Cooper, kaasi oo sheegay in haddii aan la xallin dalabkiisa uu geysanayo fal qaraxa, kaasi oo diyaaradda dhibaato baahsan soo gaarsiin kara, sababi karayana dhimashada ee dadka saaran dhammaan rakaabka diyaaradda. Ilaa wakhtigaasi rakaabku maysan ogeyn waxa socda, waxaana loo sheegay in waxa socda loo sheegi doono ama loo sheegi doonin sababo farsamo awgeed. Diyaaradda ayaa soo cagadhigatay garoonka Seattle 5:45 galabnimo. Lacagtii iyo baarashuudkii uu dalbaday D.B. Cooper ayaa yimid. Markii uu gacanta ku dhigay lacagtii, waxa uu ogolaaday in rakaabkii ay kasoo degaan diyaaradda, waxaana la sii daayay laba ka mid ah saddexdii adeege ee diyaaradda saarnaa. Diyaaradda waxaa ku haray duuliya Harold Anderson, ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo William Rathsack iyo kaaliyaha duulimaadka oo lagu magacaabayay Tina. Cooper waxa uu u sheegay ee saraakiisha diyaaradda hogaaminaysay inuu doonayo in laga dejiyo magaalada Mexico. Duuliyaha ayaa ugu jawaabay in diyaaradda aysan haysan shidaal ku filan oo ay ku tagto halkaasi. Sidaasi daraaddeed, Cooper ayaa mar kale waxa uu amar ku bixiyey in diyaaradda la aadiyo Reno oo ku taalay gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. Diyaaraddu waxay bilowday safarkeedii. Bob Freeman waa wakiil hore uga tirsanaa FBI-da Mareykanka, haatan waa howlgab. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee timid garoonka diyaaradaha ee Seattle kadib markii ay ogaadeen in D.B. Cooper uu afduubtay diyaaradda. Kadibna waxa uu ka mid noqday saraakiishii samaysay baarista kiiskan ku aadan. Waxa uu sheegay inay u maleynayeen in Cooper uu aadayo dalka Mexico, halkaasi oo uu doonayo inuu kaga baxsado hay-adaha amniga ee qaranka Mareykanka. Kadib markii uu aamusay Cooper, Tina waxay ogaatay inuu u xanaaqsan yahay, balse ma uusan qaadin wax tallaabo ah. Harold Anderson iyo William waxa ay Cooper u sheegeen In ay duuli karaan oo keliya 10,000 oo fiit. Diyaaraddan oo nuuceedu uu ahaa Boeing 772 ayaa ku socotay xawaare dhan 400 oo kilomitir saacaddii. Markii dambe ayaase waxaa la ogaaday inuu ku sigtay inuu ka boodo diyaaradda. Cooper waxa uu rabay inuu furo daaqadda uu hoos u boodo. "Albaabka degitaanka degdega ah waa in la furaa," ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Cooper ayaa waxaa tallaabadaasi ka hor joogsaday Tiina haweeneyda la yidhaahdo, waxauna ogaaday in Tiina aysan sii dayn doonin ama aysan u ogolaan doonin in diyaaradda uu ka boodo. Waxa uu soo kaxiyey Tiina oo uu geeyey qolkii duuliyaha. Markii uu dib u noqday, waxa uu si xoog ah u furay albaabkii degista degdega ah, kadibna waxa uu ku duulay baarashuudkiisa iyadoo dabeyshu xawaaraheedu uu aada u sarreeyey. Duuliyaha ayaa shaashada ka arkayey olol baxaya. Harold, William iyo Tina waa ay badbaadeen oo waxay si nabad ah ay ku yimaadeen garoonka la yidhaahdo Reno. Ilaa iyo hadda ma jiro qof adduunka ku nool oo arkay nin lagu magacaabo Dan Cooper oo diyaarad mar kale raacaya. Dhacdadii afduubka waa lasoo afjaray, laakiin mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee taariikhda Mareykanka ayaa bilaabmay. FBI-da, booliska maxalliga ah iyo qeybaha kala duwan ee ciidanku waxa ay raadinayeen DB Cooper, oo xataa CIA-da Mareykanka oo ah hay-adda sirdoonka dibadda Mareykanka ayaa waxa ay baaritaankan gacan ka geysatay, waxayna xisaabiyeen wakhtiga uu Cooper ku duulay diyaaradda. Waxa ay sawireen khariirad ku saabsan halka ay diyaaraddu joogtay, waxa ayna baaritaan ka bilaabeen dhul baaxadiisu ay gaarayso 8000 oo mitir oo laba jibaaran. Dad badan ayaa qiyaasayay in Cooper uusan ka badbaadin shilka, laakiin hadduu dhintay, maxaa loo heli waayey xitaa wax yar oo isaga ku saabsan ama haraadigiisa? Cooper waxba ugama uusan tegin diyaaradda inta la og yahay. Waxa uu la duulay warqadiisii oo ay ku jirto warqadii dalabka, laba baarashuud iyo boorso. Baaritaanka oo socday muddo 9 bilood ah ayaan waxba laga helin, goobtiina waxba lagama helin. Caddaynta ugu horreysay ayaa ah in Cooper uu weydiistay booliska lacagta, laakiin warqadda ma uusan ku sheegin lacagta la bixinayo. FBI-da oo arrinta ka faa'iidaysanaysa waxay siisay $20 oo kaash ah oo dhammaantood ku jiray hal boorso. Ma uusan haysan boorso uu ku rito lacagta. 9 sano kadib, bishii Febraayo sannadii 1980-kii, qoys xaabo ka soo guranayay jiinka webiga Colombiya ayaa nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa qoyska oo la oran jiray Brian Ingram waxa uu arkay saddex xirmo oo lacag ah oo aad u uraya oo dhulka ku jira. Waa lacag la mid ah tii DB Cooper loo siiyey madax furashada intii lagu jiray afduubka. Nambarada aqoonsiga lacagahan ayaa dib loo raacay, waxaana la ogaaday in ay tahay lacagtii la siiyey isaga. FBI-da goobta ayay tagtay, baaritaano dheeri ah ayayna ka bilowday, balse ma aysan helin wax aan ka ahayn lacagta saddexda xirmo ah, mana aysan helin lacag dheeraad ah iyo caddeyn kale toona. Waxaana halkaasi ee kusoo gabagaboobay oo ilaa iyo maanta aan jawaab loo helin kumanaan su-aalood oo ku xeeran howlgalkan ee baarista ah oo ay fuliyeen hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo booliska. Waxaana dhacdadani ay noqotay mid ka mid ah afduubyadii ugu waaweynaa ee Mareykanka ka dhaca taariikhda, kuwa oo dhammaantood aan loo helin wax jawaab ah.